Waa degmada Laas Qoray, Badhan, Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn.
Dhahar.
Ceergaabana laga soo rarayaabee ku soco iskarogooyin baa noo yaala.
Dhahar Dhahar dowladda Soomaaliya degmo ma ahayn.
Ceergaabo Isaaq baa iskale ku soco.
Hadda ii kaadbo, hadday degmooyin baa la magacaabay, laakiin aan la shaqayn. Ufayn baa ka mid ahayd, Waaciyaa ka mid ahayd. Degmooyin noocaasi ma hirgelin. Gobolka Sanaag waa afar degmo. Laba degmo waxaa gacanta ku haya saldanada Maakhir baa gacanta ku haysa, suldaanka gacanta ku haya. Caasimadii gobolka iyo Ceel Afweyn waxaa gacanta ku haya Isaaq. Sharciyan dastuurka Soomaaliya waxaa hoos imaan kara hal gobol oo dhammaystiran, wuxuu noqon karaa sida gobolka Banaadir, maamul gobolka hoostaga. Sharciyanba ma buuxin karaan qodobka 100, qodobka 46aad. Gobol dhammaystiran ma aha, ma buuxin karaan oo ma hoostegi karaan Soomaaliya. Laba degmay gacanta ku hayaan. Hadday maanta heleen, fiiri, maanta hadday heleen
Waxaa leedahay gobol baa loo baahan yahay, leedahay dhamaystir.
Ha golob gobol fuur day magaaladan markii la dhisayay Galmudug naftigeeda, haaf Galmudug ay degaan nimanka la yidhaahdo Hawiyuhu, Galguduudna haaf waxaa degan niman la yidhaahdo Mareexaan. Markay jiq bay isku noqotay ilaa Mareexaan kuraas loo dhigto oo loo fariisto oo gacmaha la qabsado oo laisla bo'o laisla bo'o, markii dambena Mareexaan ku yeeleen. Marka waxaan ka hadlayaa labadaa degmo ma buuxinaya shuruudda, laakiin Warsangeli maanta Ilaahay jaanis waxaday adduunka waxaa jira mar Ilaahay nidar wuxuu kusoo diro Leylatu Qadar, Dhulbahanta Ilaahay usoo diray, xabadda ridaya aan gabanayn. Waxa weeye inuu dhulka u xoreeyo inta ka maqan gobolka Sanaag waaba fursad qaaliya oo nimankaa soo martay inuu rajiimkaa ka kiciyo oo wiilashaa Dhulbahanta waxay diyaar u yihiin inay ku dhintaanba Gaabo iyo Ceel Afweyn iyo kulli inay ku dhintaanba diyaar u yihiin, oo Warsangeliga ka kiciyaan meesha oo meeshii ka dhigaan maamul Harteed. Hadday Warsangeli markaas maakhirtooda la aadayaan iyo hadday walaalahood kala mid noqonayaan, laakiin Dhulbahanta inuu Sanaag wada joogaan ma rabo iyo Sool. Niman kale iyo doorka nimankii reer Sool baa waxay diyaar u yihiin.
Inadeerow, adaa ku wata sharaf iyo karaamo. Hal su'aal, hal su'aal qoodha iyo xerada, hal su'aal.
Ha ka dhexgelin, ha ka dhexgelin.
Maya, isugdee jarmaaqaloocan oo adigu isugdee inadeer lama buuqoniyo.
Dhinaca Hadda day Maalintii Laascaana laga dagaalamay.
Hal kelmad baan ku weydiinayaa.
Fiiri day, Laascaana
Maakhir iyo Khaatumo haddii laysku daro, isugdee, adoo Majeerteena see u aragta?
Anigu waxaan u arkaa waxba uma arko, guul baan u arkaa inay tahay.
Waa hadda qalbi fiican baynu ka wada hadlaynaa. Gunta hoose
Anigu haddee fiiri, anigu maamulkaygu waa jiraya. Anigu laba gobolka Bari iyo Nugaal baan degaa iyo Mudug State, waxba i yeeli maayo aniga.
Laba gobol ee barku haysta waa runtii.
Laakiin dhabar jabin baa imanaysa.
Boosaaso inaad ma dhamaysta adigoo mahadsan.
Laakiin
Fiiri, waa dhamaynaya inaad inta
In adeer labada gobol iyo barku waa bilaa wado, ee qayb baa bilaa wada.
ina adeer
War Darwiish geela siiya caawa dhamay hadlina.
Ina adeer horta u kaadi. Hadda
Waa buuro.
Ama Darwiish
labadii daqiiqa igu celin Warsangeliyo dahay naga daayay labada daqiiqa.
Dee daaya ninkaas ugu teginin hadalkaas soo kufiye.
Ee adeerow, markay nimanbaa waxay Annagaa kuu dhimanayna.
Ninkaa Boosaaso anaa hadalka u daayay. Warsangeligu waa guul. War ninka hadalka uga baxa.
Annagaa meesha ku dhimanayna shalay Laascaana markii
Taana nin Warsangeli ah baa furay.
Fiiri.
Iyo
Fiiri.
War gabadha gacasho.
Warsangeli baa lagu furay.
Ka bax qadkaniyo adeerow, ka bax.
Maxaan yidhaahdaa?
Gabadha markay hadasho baa ka daba hadashaa, ku soco.
Adeerow, maanta markuu dagaalamayay, fiiri, dadkii u tegey miyuu yidhi?
Maxaan yidhahdaa?
Dadkii u tegey wuu ku farxay in walaalahood u tageen oo dhulka la xoreeyeen. Heshiis habi habi bay ku noqdeen, sababta waxay dareen walaala yihiin dhulkooda lala xoreeyey. Waa wax saxa oo waajib ku ah. Adiga haddaa maanta walaal hesho kuu dhimanaya oo diyaar naf iyo maal iyo diyaar kula ah.
Naftu waa qaali walle, naftu waa qaali.
Ina adeer gacaliya, sidee baa ku dhigi kartaa ma soo geli karto Cerigaabo?
Waa ceeb wax laga yaqiiqsoodo weeyaan.
Dhulbahante waxaa ka gasheen gaf.
Waa gunnimo waxaas.
Fiiri, Dhulbahante gafa ka gasheen. 33dii xildhibaan, 33dii ergo ee lasoo diray, waa taariikh qoran, ee bari yimid, ee Qardho joogay, ee Garow yimi, Boosimo ismada la shiray Hartiga oo dhaqaalaha iyo hub iyo hiil hor raadinayay, Sanaag loogama yeerin. Waa ku dhegaysateen, waa ka dhuumateen shirkii Garow.
Xagee loo soo diray kuwaas? Maba la socday Boosaaso.
Shirkii way yimaadeen ismadii, walaahi guddigii way yimaadeen, bari bay yimaadeen, Qardho yimaadeen, Gaalkacyo, Garow yimaadeen.
Yaa dhuuntay?
Sanaag loogama yeerin.
In adeer inaga soo gabagabay, inaga soo gabagabay.
Wallaahi dayda wada
Warsangeli ceebo badan baa hoos hoganaya, annagaana sheegayna soo gabagabay.
adeer Anu runtan ka sheekanaya, Sanaag Harti isin aan ka maqnayn baa Garowe ku sharay. Shuruuddii ugu dambeysay go'aankii Dhulbahanta iyo Harti wada gaareen bay ahayd. Waa goyseen, suldaankaaga waa gooyey maalina mikrafoon kama hadlin.
Goormay ahayd? Goormay ahayd? Ma xasuusataa?
Siyaasiyiintaadu maalina kama hadlin. Ninyow, Dhulbahanta godob baa ka gasheen. Waxaa rabtaaneen Dhulbahanta inaad u curyaamisaaneen reer Isaaq la yidhaahdo.
Laakiin ina adeerow reerkan ma curyaamin kartaan.
Taan ka hadlayay maana inaad zero tahay baa kuu cadday.
Fiiri day, waxbaan kuu sheegaya. Xaqiiqda in laga hadlaa fiican.
Dee taan ka hadlayay ma tahay?
Dowladoodii baad rabtaan SSC. Bal fiiri, ama SSC magaca ha qaateen ama Sanaag ha duuliyeen ama cidda
Waa
Sanaag waaban degnaa anagu, Ceergaabaya ka baryaynaa.
Heera day, waxaan kuu sheegaya.
War inaadeer
Annagaba caanaha iyo biyaha keennay, Warsangeli caana biyo
Inaadeer Ceergaabo cidna ka baryi maysaan, taan ka hadlayay weeyi.
In adeerow miiga ma
Ceergaaba anaa caanaha iyo biyaha keena, anaana degan.
UK may maqlaysaa? Waxaan rabaa inaan halkaa ka qaato adigoo mahadsan.
Ah, ma horta Darwiish baa siinay, Darwiish bay hadlay.
Ina adeerow
CEO igu xiji adigoo mahadsan, aad iyo aad.
Nidaamka qolkayga ninka Boosaasa markuu soo dhigo aniga igu xeji, jananaal ku xeji.
Waa ku filaya. Inaad waa kufili ida.
Si Darwiish igu xiji.
Ina adeerow idaa.
Inaa bal ninkan ha hadlay, bal ina idaabu, inaad idaabu ku leeyahay, bal ninkan muurka gal.
Inaad idaa hadlo.
Gurnimada iska daaya Warsangeli oo ninka bal hadalka u daaye.
Ina adeerow idaa.
Maya, ka galay.
Inaad idaabu ku leeyahay.
Dee ka galay ba, dee halkaasaan ka dhegeystaa waay.
Ina adeerow shalay waa hiilinaysa ninkii hartiga ugu horreeyey ee Laascaana tegay adoo ahaa.
Bisinkiya.
Shalay ninkii ugu horreeyey ee hartiya ee Laascaana ka xirta adoo ahaa. Maxaa diidaya maanta inuu Dhulbahanta ka xirto Ceerigaabo oo qabsado? Maxaa diidaya inuu dhulka Isaaqa, xataa dhulkaaga ma warrabo, dhulka Isaaqa inuu qabsado oo ka kacsado? Maxaa diidaya extrada inuu qaato oo shuruudihiisa ku buuxsado oo dhaqaalihiisa ku buuxsado? Maxaa diidaya? Adduunka dalbalaarsi baa jira, adduunka waxaa jira garabaysi baa jira. Fiir, adoo maanta helaya Dhulbahanta iyo Majeerteen dhulka kula xoreynaya, niyo waxaan arkaa inay barwaaqo sooran tahay oo adigu ku faa'iidi lahayd oo gobolkaaga aad ka dulman tahay oo laba degmo ka haysato, dhaqaalena ma jiro gobolkii, wadda ma jirto, waxa ma jirto. Ina maanta mashaariicda iyo dowladaha kugu soo socda, hadday Puntland aad la joogi lahayd iyo haddaa Khaatimo raaci lahayd, waxaan arkaa horumar degaankaaga ku soo socda. Somaliland horumar degaankaaga uma soo wado. Shalay waatay kulaa naga bax, ciidamadaada nagala bax, lacagtaa naga dhamaysay. Maanta maxaa diiday inaad dowladdaana wax la dhisato, taada Puntlandna waa la degtaay aa ku jirto? Labadaba maxaa ku diiday inaad ku jirto oo walaalahaana say shuruudda u buuxiyaan ala shaqayso? Maxay tahay mikrofoonka 2024 u qaadanaysaa?
Boosaaso soo gabagabay waa ku dheeraatay.
Xasan Sheekh baa Inaad hore waa kaaga baxaya anigo Dhulbahantu xaal sageliyo xaal bixiya.
Khudbad Ka bax marka adigoo mahadsan, ilaan waad dhaleecaysay.
Xaal bixiya.
Waa mayg, waxaagu waa mayg, dee waa mayg.
Inaad waad dhaleecaysay ballaari qofta leeda UK.
Maya, Darwiish ma ku siiyaa? Darwiish baan tiri, cabaar ma hadlin anaga.
Si haddaa
Inaadeer nimanku Warsangeliya futadana ballaari ku haya micnaa inaadeer annaga nage meeshaan ka hadal leh.
Inaadeer
Gabadhaas walaahi maanta dhan ma hadlina, sugaas.
CEO
Wallahi ma maanta dhan hadlin gabadhaas, maanta dhan may hadlina, sugaas.
Dee gabadh baa soo dhexgelinaysaa Dee rag bays haystaa, dumar baa keenaysaa.
War muurka gala idinku gabadha in adeertiina ka xishooda afkeeda
Ragga gabdhaha Dhulbahanta ragga way ka qiimo badan yihiin, waa kuwii Isaaq ka furanayay beebayaasha iyo kaarayaasha. Ragga Warsangeli gabdhaha Dhulbahantaa ka qiimo badana naga gala. Go fucking mood waryaa, aniga ilama hadli kartaan, kab baan afkayda ka saaraya. Na UK mise wax geli karta.
Niman baan la doodayay ee meegu ma joogin.
Waniyow naag baa ta naga gal mood.
Gabadha ha hadashay baldaaya, gabadhan caawa dhan bay lahayd halaysiiyo.
Anuu hadalkeeda kuma haysto.
Inaa nimanka walahi waa
Maxaa dee idinku bal muurka gala, bal Warsangeliyo gabadha baa ka
Maya, hoos baan u degi karaa hadda Anuu nimankaasaan anigu la hadlayay.
Baa hadlayay Majeerteena oo boqora oo madaxdii Soomaaliyeed.
War inaadeer muur gal, gabadha ha hadashay hadhow Ay waaye, gabadha iskeed iyadu u hadlaysaa muur.
Dood baa naga dhexaysa inaad
Garab sare.
Gabadha maxaa ku gubanaysaa?
Gabadhu inay meeg ugu dulqaadato maaha, waa gabadho inay
War waxay raggan hiidka gaadhay Warsangeli oo jiljilcsan, war gabadha muur ka gala.
Inaad waa igaaraya niman maadeerada baa la sheekaysanaya.
Dee nimankaasa ka hadlaysaa, gabadha muur ka gala, Majeerteen kuwa dhegeysanaya, anagoo Dhulbaanta dhegeysanaya.
Maya, waa hadlaya adigoo mahadsan.
Wareedha reer ku jilicsana, inaadan gabadha muur ka gal.
Waa jilicsanahay hiid.
Ceeb, ceeb, ceeb wey waxaa siiye. Gabadha hadashay muur ka gal, daama naga deg haddaad jilicsan tahay, naga deg.
Waxa weeye meeg bay meesha ku haysataa.
Maya, muur gal adigu, maxaa nin baaba tahay, muur naga gal.
Boosaaso.
Bal ninkan aamusiinaa.
Maya, ma muur waa 5-ta daqiiqo geeya noqonaysaa.
Inaadeer Boosaaso ila hadlay.
Waxay nimankan waaweyn oo aan xishoonaynin. Gabadha hadasha caawa dhan bay idin dhegeysanaysay, waxaas biniaadanimo maahe, ceeb weeyaan waxaasi. Waxay doontaa ku hadashaan dhegeysanay, muur ka gal, xalaf baqbaqleeda. Niman iska celinaysa, iska celi, nimanku way joogaane. Xaq bay u leedahay inay hadasho, caawa dhan way idin dhegeysanaysa, saddex saddex jeer baa kusoo noqoteen. Iminka hadda ragga jooga dumarkaaba ka fiican. Acuudu billah, anigu hadda rag iyo dumarka, dumarkaaba jeclahay. Rag baa jira hadda, waaba orgin nimanka Soomaalida.
Inaadeer waa mahadsantahay UK, thank you inaadeer. Raggii rag ahaa ee hadlay ee iska daba hadlayna way mahadsan yihiin. Waxaan kuu sheegaya inaadeer, horta runtu waxay tahay dadku been bay sheegaan, laakiin runtan sheegay. Ninkaa hadlay halkaa intuu soo istaagay yidhi Firdhiye hala noqdo wuxuu magacaabay Muuse Biixina, waxaan ka codsanayaa caruurtuu xidhxidhay inuu soo daayo. Dee horta ragga waxa sheeganaya waa noocaa ragga. Ninna waxaad magacowday la noqo, ninowna caruurtaydaad xoogga ku haysatid iisoo daa, waa ku baryayaa walaale. Halkaasaa la kala taagan yahay. Ninkaa ku faraxsan maraa la qaatay, xaflad baa heese macaan loo soo heesay, waa mahadsantihiin. Wuxuu ku qanacsan yahay calalkaa lala ordayo.
Waaba intaa hankiisu. Wixii Siyaad Barre u yidhi 31 baa tihiin, Nuux Taanina iska taga u yidhi. Waa nin mara ku qanacsan iyo nasteexayndhoo soo heestay. Kiin Jaamacee adna in adeer usoo hees. Horta taasi waa qodob. Qodobka labaad ee biyo dhibcaanka usoo gudbaya waxa weeyaan SSC Khaatumo.